Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay xarunta golaha culimmada Soomaaliyeed ee Daarul Iftaa. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha ayaa carab ku adkeeyey in tani loo baahnaa oo kaga mahad celiyey wasiirka diinta oo qaafta Mudane Sheekh Mukhtaar Robow, isagoo sheegay in tani ay tahay in si weyn loogu baahan yahay faafinta diinta Islaamka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo jecel diinta Islaamka, islamarkaana ay si gaara loogu baahnaa in xaruntan la dahfuro. Mashaariicdan dalka waa si weyn in loogu dahfuro, ayuu yidhi, si loogu faafiyo diinta Islaamka, dadkeenuna waa kuwo jecel diinta Islaamka, ayuu ra-iisul wasaaraha sheegay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u mahad celiyey wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka, isagoo aada u tilmaamay in iskaashi lagu dhisayo halkani si loogu ambaqaado ama loogu wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed faafinta diinta Islaamka. Ra-iisul wasaaraha ayaa muddooyinkii dambe dhagax dhigayay qaarna xarig ka jarayay wasaaradaha kala duwan oo hoggaanku yahay.